Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Khamiis 31-ka Mey 2018, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo. Qodobada aan barnaamij ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo Kenya u sheegay in Shabaabku yahay cadowga labada dal. Madaxweynaha Kenya qodobadii kale uu kala hadlayna waxaa ka mid ahaa:
In labada xad laga wada hadlo, nabadgelyo laga wada hadlo, in ganacsiga laisu furo shuruud la-aan, in isu socodka dadka labada wadan la furo aan shuruud lagu xirin. Intaas oo dhan waxaan oran karaa waxaa weeye waa faa'iido.
Waxaad kalood maqli doontaan maxkamadda xuquuqul insaanka ee Yurub oo ku heshay dowladaha Romaniya iyo Lithuania inay ogaayeen xabsiye qarsoodi ah oo CIA da ugu yiilay dalalkooda in dad lagu ciqaabi jiray. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistanna waxa uu sheegay in xubno sare oo ka tirsan ururka Daalibaan ay kulan qarsoodiya la yeesheen mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Kaabuul. Dalka Yugandha waxaa ka jira jahwareer ka dhashay sida loo hirgelinayo canshuur la saaray isticmaalka baraha bulshada ay ku wada xidhiiraan.
Dadka isticmaala Facebooka iyo WhatsAppka in la dul saaro canshuur maalinla ah, taasoo noqonaysa maalintii 200 oo shilin oo lacagta Uganda ah.
Zinedine Zidane oo ka tegaya kooxda Real Madrid oo maalmo ka hor qaaday koobka horyaalka kubadda cagta ee Yurub. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka uu soo saaray Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, anigoo Aadan Saalimiinan aan soo jeedinayo. Dunida iyo Maanta. Hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada wararka BBC da iyo Fardowse Maxamed Cilmi, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Mahadsanid, Aadan Saalamiin. Tababaraha Faransiiska u dhashay ee kubadda cagta Saynudiin Siidaan ayaa sheegay inuu isaga tegayo tababarnimada kooxda Real Madrid maalmoon kadib markii kooxdiisu ay markii saddexaad oo xiriir ah ku guuleysatay tartanka kooxaha Yurub ee Champions League loo yaqaano. Tan iyo markii uu qabtay maamulka bishii Janaayo sanadkii 2016-kii, Siidaan waxa uu ku guuleystay sagaal koob oo ay qaaday kooxda Real Madrid. Bishii Februari ayuu sheegay inuu ka tegi doono haddii uu dareemo in wax isbeddel ah aanu imaan. Siidaan oo ka hadlayay shir jaraa'id ayaa sheegay inuu jeclaa kooxda, balse haatan loo baahan yahay wax uu ku tilmaamay isbeddel.
Tomé la decisión de no seguir el próximo.
I have taken the decision not to continue.
Waxa aan qaatay go'aanka ah inaan sii ahaan maamulaha Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda. Waxaan u malaynayaa in wakhti muhiim ah ay u tahay qof waliba, gaar ahaan aniga iyo naadiga. Waxa aan ogahay inay tahay filanwaa, balse waa wakhti muhiim ah, waana in aan sameeyaa.
And I had to do it.
Maxkamadda xuquuqul insaanka ee Yurub ayaa amartay dalalka Lithuania iyo Romaniya in ay magdhow siiyaan laba nin oo looga shakiyey in Alqaacida ay ka tirsanaayeen, kuwaasi oo lagu xiray dalalkaasi. Maxkamadda ayaa sheegtay in labada nin oo u kala dhashay dalalka Falastiin iyo Sacuudi Carabiya lagu hayay xabsiyo qarsoodi ah, halkaasi oo ay ogaayeen xukuumadaha Lithuania iyo Romaniya in jirdil loogu geysanayay. Labada nin ayaa lagu abaalmariyey mid walba ku dhowaad $120,000. Ninka u dhashay Falastiin oo magaciisa lagu sheegay Abu Zuwayda ayaa loo maleeyey inuu qayb ka qaato weerarkii Sebteembar 11 ee New York iyo Washington. Dalka Denmark ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey ee mamnuuca in lagu xirto niqaabka goobaha dadweynaha. Qofkii lagu helaa in uu jebiyey mamnuucitaankan ayaa lagu ganaaxi doonaa $160, taasi oo noqon doonto 10 jibaar haddii qofku uu jebiyo sharcigan ilaa afar mar. Mamnuucidan ayaa si weyn u saameyn doonto haweenka Muslimka ah ee xirta niqaabka ee ku nool dalalkaasi. Maxkamadda xuquuqul insaanka ee Yurub ayaa sanadkii lasoo dhaafay ka soo saartay amar midkan lamid ah dalka Biljimka. Dalka Faransiiska ayaa ahaa dalkii ugu horeeyey ee mamnuuca niqaabka sanadkii 2011-kii.
Hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa u diraysa marinka Gaza laba kooxood oo dhakhaatiir qaliin ah si ay gacan uga geystaan wax hay-addu ay ku tilmaantay baahi caafimaad oo ballaaran oo halkaasi ka jirta. In ka badan 115,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay ku dileen dibadbaxyo dhowaan ka dhacay marinka Gaza, halka boqolaal kalena ay ku dhaawaceen. Madaxa howlgallada Bariga Dhexe ee hay-adda ICRC da, Robert Mardini, ayaa sheegay in boqolaal qof ay u baahan yihiin in laga daweeyo dhaawacyo kasoo gaaray rasaas lagu dhuftay, halka qaar kale oo badanna ay u baahnaan lahaayeen in lagu sameeyo dhowr qaliin oo degdeg ah. Ugu dambeyntiina, hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa sheegtay in kumanaan qof oo dadka South Suudaan ah ay la dhibaatoonayaan rabshadihii dhowaan ka dhacay dalkaasi. Tuulooyin ayaa la gubay lana bililiqaystay, iyada oo la weeraray goobo lagu bixin jiray adeeg caafimaad oo ku yaala waqooyiga dalkaasi. Hay-adda MSF waxa ay sheegtay in dad badan ay qaxeen ayna ku dhuumanayaan tuulooyinka ku yaala baadiyaha fog. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in ka badan 4 milyan oo qof in ay ku barakaceen colaada ka taagan dalkaasi. Dagaalka sokeeye ee ka qarxay Suudaanta Koonfureed 5 sano ka hor ayaa ka qarxay 5 sano ka hor kadib markii madaxweyne Salva Kiir ay isku dhaceen ku-xigeenkiisii Riek Machar. Warkii caalamkana waanaga intaa, Saalamiin.
Waa hagaag, Fardowso Maxamed Cilmi aad bay u mahadsan tahay qodobadaasi wararka caalamka ee markaasi ay inoo soo jeedisay. Halkani waa London. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ka digay Al-Shabaab inay qorshaynayso inay kala qaybiyaan bulshooyinka Muslimiinta iyo Masiixiyiinta, iyagoo ka caraysiinaya Masiixiyiinta si ay u weeraraan Muslimiinta si ay uga aargoostaan ficilada maleeshiyaadkaasi ay samaynayaan. Waxaana uu sheegay Kenya iyo Soomaaliya inay wadaagaan cadow guud, sidaasi daraaddeedna shacabka labada dal waa inaanay ku dhicin, buu yidhi, dabinka kooxdaasi ay ku doonayaan inay ugu kala qaybiyaan diin ahaan iyo qabiil ahaan. Farmaajo waxa uu hadalkaasi ka jeediyey munaasabad diimeed oo si toosa looga baahinayay telefishinka sida gaarka loo leeyahay ee KTN News. Madaxweynaha Soomaaliya oo shalay ka degay magaalada Nairobi waxa uu wadahadallo ay yeesheen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada wadan iyo qodobo kale oo wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Cati uu ka waraystay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mukhtaar Mahad Daa'uud oo uga warramay qodobada muhiimka ah ee ay labada madaxweyne ka wada hadleen.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah waddooyinka ugu weyna magaalada Nairobi. Meeshaan ay isku yimaadeen boqolaal ka tirsan dadka ku nool magaalada Nairobi oo ka kala yimaadeen xaafado kala duwan.
Waa hagaag, qodobadaasi dib ayaan markaasi idugu soo laaban doonaa, gaar ahaana waraysiga ee uu Bashiir Maxamed Caato la yeeshay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mukhtaar Mahad Daa'uud ayuu la yeeshay. Waxaana markaasi wasiir ku-xigeenku uu ka hadlay xaaladda wadahadalka ee u dhexeeya labada madaxweyne, iyadoo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyattana markaasi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo xaaladdu sida ay tahay. Waraysigaasina waxaa markaasi uu weydiiyey wasiirka arrimaha, waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, sidan ayaan u dhacay.
Beled Xaawo waa laga hadlay, mawduucyada laga hadlay ay ka mid ahayd, wax badanna waa la gorfeeyey. Kadibna waxay noqotay in guddi laba dhinac loo saaro, warbixin ka keena muddo 6 bilood kadibna kusoo celiya madaxa.
Guddigan aad sheegtay ee loo saaray muranka ka taagan derbiga Kenya ka dhisayso xadka labada waddan, maxay tahay waxa uu ka soo tala bixinayo?
Waxaan rabaa taba mid in dadku Soomaalidu iyo dadka kaleba ay si fiican ay u ogaadaan, Soomaaliya iyo Kenya xuduud la og yahay oo heshiis ka jiro ma jiro. Waxaa laga wada hadlaya waxaa weeye waa degaanka nabadgelyada labada degaan ee dariska ah iyo labada magaalo dariska ah inaan la kala xirin, nabadna lagu wada noolaado. Waa intaa keliya waxa laga wada hadlaya.
Wasiir, arrinta taagan waxa weeyaan halka la marinayo derbiga dowladda Kenya ay dhisayso iyo waxa laga yeelayo dhisidda derbiga. Marka maxaad isku qanciseen?
Arrintaa waa laga wada hadlay, mawduuca muhiimada ee laga wada hadlayo ka mid ahayd. Horta qanac wax laisku qancinayo ma jiro. Marka koowaad waxaa laga wada hadlayay meesha ma ka wada shaqeynaa, nabad ma ku wada noolaanaa, labada magaalo Inaan la kala goynin oo ku heshiinay, guddi baana loo saaray sidii nabad lagu noolaan lahaa kasoo tala bixiya. Waxaad la socotaa bilowgii hore ee Madaxweyne Farmaajo uu ku yimid Kenya, waxaa laga wada hadlay labada wadan soo socodkooda oo ahaa in la fududeeyo immigrationka labada wadan udhexeeya, in dadka soo socodkooda la fududeeyo. Taa dib baa loogu celiyey. Maanta wadahadalka qayb bay ka ahayd in wixii wadahadladii hore, heshiisyadii hore ka soo baxay ee lagu heshiiyey in la dhaqangeliyo. Waxaa la isweydiiyey sababaha ay u fuli waayeen. Waxaan rajeynaya wixii hadda ka dambeeya in muxuu ahaa arrimahaas ay fududaan doonaan.
Wasiir, waxaa kaloo jirtay in warar hore oo soo baxay ay sheegayaan in labada wadan ay wadahadal ku dhammaysanayaan arrimo ay ka mid yihiin muranka badda. Marka arrimahaasi maxaad inooga sheegi kartaa?
Waxaan rabaa arrinta badda in badan waxaa sheegsheega oo hadal haynteeda ay ku badan tahay social media Soomaalida. Waxaan rabaa inaan si clearly ah oo qayaxan waadixa u dhaho: Soomaaliya iyo Kenya maxkamad bay tageen, maxkamaddii baana go'aanka laga sugayaa. Wax intaa ka bedelan ay Soomaaliya qabto oo ama heshiis ay dad kala gashay ma jiro.
Ugu dambayntii marka, waxyaabaha waxtarka u leh Soomaaliya ee ka soo baxay shirkan maxaad inooga sheegi kartaa?
Horta waxtarka in la qeexay u baahan tahay, in labada xad laga wada hadlo, nabadgelyo laga wada hadlo, in ganacsiga laisu furo shuruud la'aan, in isu socodka dadka labada wadan la furo aan shuruud lagu xirin. Intaasoo dhan waxaan oran karaa waxaa weeye waa faa'iido. Annagoo keli ma aha, labada wadan bay faa'iido u tahay. Waxaa kaloo la socotaa bishan bilowgeedii Soomaaliya inay ka mid noqotay ururka ganacsiga COMESA la yidhaahdo. Kaas mid lamid ah waxaan waan ugu jirnaa wadahadal nooga socdo in ganacsiga East Africa aan qayb ka noqono. Taa waxay keenaysaa marka xadkeenna iyo xadka dowladaha ururka aan ku wada jirno inuu ahaado mid ganacsigu iskaga gudbo si xor ah. Marka waxaasoo dhan waxaan oran karnaa waa faa'iidooyin waktigan dhow iyo waktiga fogba suurtagal ah inay hirgalaan.
Waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mukhtaar Mahad Daa'uud, oo u waramayay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato. Waa hagaag, isla qodobkaasi dhinaca Facebookana dadka iyagu aragtooda ka soo dhiibtay waxaa ka mid ah Ugaas Xasan Bashiir Saciid oo isagu jooga magaalada Gaalkacyo. Waxa uu leeyahay: hadalka Madaxweyne Farmaajo waan soo dhoweynayaa, hase yeeshee ilama aha in Al-Shabaab sidaasi looga adkaanayo, waayo meesha ay Al-Shabaab xarumaha ku leeyihiin Kenya ma aha ee waa Soomaaliya. Soomaaliya dhexdeeda haddii wax looga qaban waayena, ilama aha in Kenya wax looga qaban karo, waayo buu yidhi meesha ay ka duulaan fadhigooduna uu yahay waa Soomaaliya gudaheeda. Saxardiid Xaashi Ardaale oo jooga Boorame waxa uu leeyahay: hadalka Madaxweyne Farmaajo ee ah in ay Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay kala qaybiso bulshooyinka Muslimiinta ee Masiixiyiinta waa hadal xaqiiqda u dhow. Waxaase isweydiin leh buu yidhi, aaway ballanqaadkii Madaxweyne Farmaajo ee ahaa in uu Shabaabka godkooda ugu geli doono? Sowtan Shabaabkii ay sii xoogeysteen tan iyo intii uu xilka qabtay Farmaajo. Gaaciye Cabdi Axmed oo jooga Muqdishona waxa uu leeyahay: waan ku raacsanahay madaxweynaha fikirkaasi, laakiin Al-Shabaab uma baahna hadal iyo war ee waxay u baahan yihiin in lala dagaalamo. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha Facebooka. Halka aad naga dhegeysanaysaanna waa London.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga, mar kasta iyo meel kasta.
Dalka Kenya magaalooyin badan waxaa maanta ka dhacay isu soo baxyo lagu taageerayay dagaalka lagu hayo musuqa iyo lacagaha faraha badan ee ay xadaan saraakiisha dowladda. Dadweynaha Kenya maalmahan waxaa ka dhex socotay doodo iyo dareen ay ka muujinayeen sida aysan uga qancin tallaabooyinkii ay dowladdu ka qaaday dagaalka musuqa. Dad badan ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sababay in la xiray saraakiil iyo shaqaale dowladeed iyo ganacsato ilaa iyo 40 gaaraya oo loo haysto inay musuq ahaan u qaateen lacag ku dhow 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay ayaa waxa uu tegay fagaarayaashii maanta Nairobi la isugu soo baxay ee lagu muujinayay sida looga soo horjeedo musuqa iyo sida loogu baahan yahay in wax looga qabto.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah waddooyinka ugu weyna magaalada Nairobi. Meeshan oo isku yimaadeen boqolaal ka tirsan dadka ku nool magaalada Nairobi oo ka kala yimaadeen xaafado kala duwan si ay ugu qayb galaan mudaharaadka maanta ka dhacaya magaalada Nairobi oo lagu cambaaraynayo musuq maasuq hareereeyey wasaaradee kala duwan ee ka tirsan dalkan Kenya. Dadkan ayaa waxa u badan dhalinyaro oo wataan khadaasi ay ku qoreen sidii ay u cambaaraynayaan musuq maasuqa ka jira dalka Kenya. Dadkan ayaa waxaa ka codsanaya madaxweynaha Uhuru Kenyatta inuu si ka duwan wakhtiyaalkii hore ula dagaala musuq maasuqa ka jira dowladdiisa. Dadkan ayaa waxay qaadayeen heese kala duwan oo ay ku cambaaraynayeen dowladda Kenya. Waddooyinkaana dadkan ay maanta ku sugan yihiin wakhtigan ayaa dukaamadii meesha ku yeelay albaabyaha u xiran, iyadoo dadka dukaanleyda ay ka abacsanayeen in bililaqaysi meesha ka dhaca. Dadkan ayaa waxay soo xirteen fulaanade eriyo kala duwan ay ku qoran yihiin oo wada guduudan. Qaarkood ay marka waddada ay dhex fadhiisteen, ayagoo ka raba gawaarida inay soo maraan waddooyinkan ay wakhtigan ku sugan yihiin. Tan iyo wakhtigii wasaaradda arrimaha dhalinyarada iyo waaxda dhalinyarada ee dalka Kenya loo yaqaan NYS saraakiil ka tirsan lagu eedeeyey inay lunsadeen lacag lagu qiyaasay ilaa 100 milyan oo doolarka Maraykanka, ilaa wakhtigaana dowladdu waxay qabatay dad kor u dhaafay 20 oo la geeyey maxkamadaha ku yeelaan magaalada Nairobi, wakhtigana ay ku sugan yihiin xabsiyaalka ku yeelaan magaalada Nairobi. Dadkaas la soo qaqabtay ayaa loo diiday in racfaan la siiyo. Maxkamaddana waxay amar ku bixisay in xabsiga ay ku jiraan ilaa laga gaaraya wakhti dambe oo ay codsan doonaan in racfaan la siiyo. Ma aha markii ugu horraysay wasaaradda arrimaha dhalinyarada iyo waaxda NYS lagu eedeeyey in ay lunsadeen lacag dhowr milyan ah oo loogu talagalay in lagu tababaro dhalinyarada dalka Kenya, oona loo tababaro xirfado kala duwan oo ay ku shaqa raadsadaan.
Nafasi yetu za leo tumetoka kuchukua nafasi yetu, tuongee na Uhuru direct. Uhuru, funga hao watu. Yes, ufisadi si ukabila, ufisadi ni ya mtu binafsi.
Waxay leedahay waxaan ka codsanayaa madaxweyne Uhuru Kenyatta in uu si toosa ula dagaala musuq maasuqa, oona uu xaqiijiyey in dadka la soo qaqabtay in la xiro oo sanadyaal badan lagu xiro, si ay tusaale ugu noqoto dadka kale oo filayaan inay arrimahan u kale ay ku dhaqaaqaan. Dadkan mudaharaadka ka qayb galeen ayaa waxay ka kala yimaadeen xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Nairobi, waxayna soo gaareen garoonkan xurriyadda ee loo yaqaano Uhuru Park wixii ka bilowda 12-ka saac oo subaxnimo, si ay qayb weyn ugu qaataan mudaharaadkan ka dhacaya magaalada Nairobi oo lagu cambaaraynayo musuq maasuqa xereeray wasaarado kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya. Horey madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ku ballan qaaday in tillaabo culus laga qaadi doono dadka loo qabtay arrimaha ku salaysan musuq maasuqa. Bashkaas u soo dha BBC, magaalada Nairobi.
Bashkas aad buu umahadsan yahay warbixintaasi uu inoo soo diray. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa London. Maxkamadda xuquuqul insaanka ee Yurub waxa ay ku amartay dowladda Lithuania iyo Romaniya inay lacag magdhow ah ay siiyaan laba nin oo looga shakiyey in ay Alqaacida ka tirsanaayeen oo CIA du Maraykanku meelo qarsoodi ah oo ay ku lahayd labadan dal lagu hayay oo lagu ciqaabay ama lagu jirdilay. Maxkamaddu waxa ay go'aamisay in labadaasi nin lagu hayay xabsi qarsoodi ah oo labada dowladood ay qariyeen ayna ogaayeen in dad lagu jirdilo. Xaakiimka maxkamadda oo ah Linos Alexander Sicilianos oo riday xukunka ku dhow ama ka dhanka ah Romaniya ayaa waxa uu qeexay wixii uu ku saleeyey go'aanka maxkamadda.
Holds that there has been a violation of Article 3 of the Convention.
Maxkamadda ayaa ayeeday in lagu xadgudbay qodobka saddexaad ee xeerka, maadaama dalalka ay hay'adda CIA gacan ka siiyeen barnaamijka maxaabiista heerka sare iyo inay u ogolaadeen mas'uuliyiinta Maraykanka inay raggani kula kacaan tacdiye ba'an xilli ay ku sugnaayeen dalalkaasi. Waxay maxkamadda sidoo kale ayeeday in dalalkaasi ay CIA da u ogolaadeen in raggani laga wato dhulkooda oo la geeyay meel khatar ah oo ay kala kulmayaan habdhaqan khilaafsan qodobka saddexaad.
That he could be subjected to treatment contrary to Article 3.
Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo la socday go'aanka ay qaadatay maxkamadda reer Yurub ee xuquuqul insaanka ee ku dhacay dalalka Rumeniya iyo Lithuania ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Maraykanka ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen Abu Zubaydah iyo Cabdiraxiim al Nashiiri kadib weerarkii Sebtembar sanadkii 2001-dii lagu qaaday dalka Maraykanka, waxayna hadda ku sugan yihiin xabsi ku yaala Guantanamo.
Ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa ka howlgeli jiray xabsiyo qarsoodi ay ku lahaayeen dalalka Lithuania iyo Romania. Maxkamadda xuquuqda aadanaha ee dalalka Yurub ayaa sheegtay in labadaasi dal ay xadgudub ku sameeyeen qawaaniinta mamnuucaysa jirdilka ee Yurub, waxayna maxkamaddu soo saartay xukun sidaasoo kale oo ka dhana waddanka Poland sanadka markuu ahaa 2014-kii. Lithuania iyo Romania ayaa amar waxaa lagu siiyey inay 100,000 oo yuuro oo magdhow ah siiyaan Abu Zubayda iyo Cabdiraxiim al Nashiri. Maxkamadda ayaanan awood u lahayn inay booqato dadkaasi laga shaki qabo ee ku xiran xabsiga Guantanamo. Inay jiraan xabsiyo qarsoodi ah oo Maraykanka uu dadka ku baaro ayaa ahayd wax qarsoonaa sannado badan wixii ka dambeeyey weerarkii 11-kii Sebtembar. Abu Zubayda oo ah nin Falastiini ah oo ku dhashay dalka Sacuudi Carabiya oo aan dan lahayn ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa ninkii Alqaacida ugu qaabilsanaa dadka qoridiisa sannadadii 1990-meeyadii. Mar dambena waxa uu noqday abaabulo weyn oo xiriir la leh Usaama bin Laadin iyo kooxaha kale ee ururka Alqaacida. Cabdiraxiim al Nashiri oo asna Sacuudiga u dhashay ayaa waxa uu ahaa ninka ugu qaabilsan howlgallada gacanka ururka Alqaacida, sida laga soo xigtay ciidamada sirta ee Maraykanka. Waxaana lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday markabka dagaalka ee Maraykanka US Cole ee dalka Yeman sanadkii 2000, halkaasoo ay ku dhinteen 17. Xukunkan maxkamadda ayaa lagu sheegay in ninkaasi loola dhaqmay si bini'aadamada ka baxsan, iyadoo Romaniya ay wada shaqayn la yeelatay ciidamada sirta ee dalka Maraykanka. Sidaasoo kale ayaa dalka Lithuania lagu eedeeyey inay wada shaqayn la yeesheen dalka Maraykanka marka ay timaado sidii loola dhaqmay Abu Zubayda. Xabsiga CIA da ayaa waxa uu ka howlgelayay waddanka Lithuania sanadkii 2005-tii, 2006-dii. Xukunkan maxkamadda ayaa lagu sheegay in dadkaasi laga shaki qabo aanan si xoogle loogu jirdilin dalalka Lithuania iyo Romania, hase ahaatee in wax allaaliya wixii dhacay ka dhaceen xabsiyo kale, labadaasi dalna ay gacan ku siiyeen dalka Maraykanka kuna guuldaraysteen in ay baaritaan ku sameeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiistaasi.
Waa hagaag, waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin kumanaan kun oo qof oo ku dhibaataysan dalka South Sudan, gaar ahaana dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay kadib, iyo Laanqeyrta Cas oo dhaqaatiir u diraya marinka Qasa. Balse haatan dalka Uganda. Dalka Uganda waxaa ka jira jahwareer ka dhashay sida looga hirgelinayo canshuur la saaray isticmaalka baraha bulshada oo ay ku wada xiriiraan, oo qofkii isticmaala barahaasi bulshada sida Facebook iyo WhatsAppka uu bixinayo 5 senti oo dollarka Maraykanka ah. Canshuurtan waxaa ansixiyey baarlamanka waddankaasi markii uu soo jeediyey Madaxweyne Museveni, waxaana la hirgelinayaa 1-da bisha Julaay. Khubarada iyo mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee u adeega internetka ayaa waxa ay shaki ka qabaan sida canshuurtan looga qaadi doono malaayiinta qof ee reer Uganda ee leh siimkaarada teleefoonada mobilka. Wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayar ayaa waxa uu waraystay Maxamed Cali Faarax oo ah Soomaali degan caasimadda Kambaala, waxaana uu weydiiyey waxaa laga ogyahay xeerkan cusub ee lagu canshuurayo isticmaalka baraha bulshada.
Sharcigan, Cabdifataaxo, waa sharci la rabo social mediaha, baraha bulshada dadka isticmaala in canshuur lagu soo rogo. Baarlamaanka ayaana baasgareeyey. Waxaana loogu talagalay dadka isticmaala Facebooka iyo WhatsAppka in la dul saaro canshuur maalinla ah, taasoo noqonaysa maalintii 200 oo shilin oo lacagta Uganda ah, oo u dhiganta 5 senti oo dollarka Maraykanka ah.
Qaabkee dadkan lacagta loogaga qaadaya? Mathalan, dadka qaar waxay isticmaalaan barnaamijkan WiFi-ga la yidhaahdo oo internetka inta meel qalab la dhigo sida ay ku helaan.
Intaan akhriyey oo xogaha aan arkay, qaabka lacagta loo kala qaadayo oo saxa ma ku qorna, laakiin waxaa looga qaadaya u badan tahay inay tahay lacagta daatada qofka oo gadanayo ayay la socotaa. Tusaale, maalintii markaad ku shilin oo lacagta Uganda ah oo bundle ah gadatid oo data ah oo taleefonka ah, waxaa kaa go-aya markaas, markaa ku shilin gadatid, waxaa kaa go-aya 200 oo shilin oo lacagta Uganda ah ayaa per day kaa go-eysa, taasoo bishii noqonaysa marka laisku daro 6000 oo lacagta Uganda ah.
Dowladda maxaa ku dhaliyey baa laleeyahay marka inay tallaabadan qaado?
Sharcigan waxaa soo gudbiyey oo soo proposal gareeyey wasaaradda ganacsiga Uganda, waxaana ku dhaliyaa laleeyahay madaxweynaha wadanka hore u hadlay wuxuu sheegay in sanadkii ay heli karaan, haddii baraha bulshada la canshuuro, inay heli karaan lacag dhan 900 oo bilyan oo lacagta Uganda shilin ah. Marka taas waxay ay sababi kartaa marka wadanka dhaqaalihiisa inuu horumar badan gaaro ayuu leeyahay madaxweynaha.
Waa tahay, dad aad u tiro badan ayaa Facebooka iyo WhatsAppka ku isticmaala gudaha waddanka Uganda. Marka maadaama aad caasimadda joogtid ee Uganda ee Kambala, haddii aad la kulanto qaar ka mid a dadka Uganda, dadka caadiga ah, sidee arrintan uga falceliyeen?
Cabdifataaxo, dhowr qofood ayaa saaka ilaa saaka arkay, ilaa saddex qofood camal oo dadka wadanka u dhashay ah. Dadka aad ayay uga caabanayaan, inkastoo ay rabaan dadka inay dowladdu canshuur hesho, dhaqaalena wadanka loo helo, wadanka dhaqaalihiisa aad u liito, laakiin haddana dadku way ka cabanayaan. Waxay leeyihiin waa laba mar ayaana la canshuuraya, sababtoo ah marka hore daatada aad gadanaysid canshuur ayaa la socota oo kaar kasta oo aad gadatid. Haddana waxay leeyihiin mar labaad haddana waxaana lagu canshuurayaa lacag 200 oo shilina inaan daily u bixino. Marka taas dadka cabasho xoogaa ayay muujinayaan.
Ma aragtay dad leh iyagu waan iska joojinaynaaba mar haddii canshuur la saaray WhatsAppkii iyo Facebookii?
Maya, maya, ma arkin. Sida caadiga baraha bulshada waxay ka mid noqdeen nolosha daruuriga ee qofku leeyahay, laakiin xildhibaanada qaar oo aad iyo aad ayay uga soo horjeesteen, ee dadka bulshadana rayidka oo wadanka ku dhaqana waa ka cabasho badan ayay ka muujinayaan, inkastoo aysan suurtagalayn inay dadku iska wada joojiyaan, ay adagtaha taas.
Waa hagaag. Intaas haddii aan warbixintaasi kaga gudbinana, hay-adaha waa hay-adda samafalka ka shaqeysa ee MSF ayaa waxa ay sheegtay in kumanaan qof ay dhibaato ku haysato gudaha dalka South Sudan qalalaasihii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka bilowday aawadii. Tuulooyin ku yaalla waqooyiga ayaa la boobay kadibna lagu gubay, taas oo dad badan oo halkaasi deganna ku qasabtay inay mar kale guryahooda isaga cararaan. In ka badan 4 milyan oo qof ayaa gudaha dalkaasi ku barakacay tan iyo markii uu dagaalka sokeeye ka bilowday 5 sano ka hor. Haddaba Raage Xasan oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee South Sudan ayaa ka warramaya waxyaabaha laga yiri ee tuulooyinkaasi dhibaatadii gaartay iyo sababaha looga qaxay dalkaasi South Sudan.
Liir iyo Mayandeed waxay ka mid yihiin deegaanada kol horeba ay halakeeyeen colaadda dalkaasi South Sudan ka taagneed in muddo ahba, waxayna hadda hay-adda MSF sheegaysaa in rabshada mar kale halkaasi ka dilaacay si toos ah ay rabshadahaasi u saameeyeen dadka rayidka ee halkaa ku noolaa, islamarkaana iyagoo dadka ay weli guryahooda ku jiraan lagu gubay. Waxayna MSF sidoo kale sheegaysaa in hal tuulo oo ka tirsan deegaankaasi shaqaalaheeda ay daweeyeen ilaa iyo 21 qof oo ka badbaaday waxay ugu yeertay tacdiye dhanka galmada ah. Waxay sidoo kale sheegtay in aysan suurtagalba ahayn in la gaaro dhammaan dadka dhibanayaasha ah ee ku waxyeeloobay rabshadahan u dambeeyey ee soo cusboonaaday. Waxayna sheegtay in dadka ay hadda ku gabanayaan duurka iyagoo ka cabsi qaba in bartilmaameed laga dhigto. Dadka rayidka ah ayay sheegtay in xaalad aad u daran ay ku sugan yihiin dalkaasi South Sudanna. Waxaad ka warqabtaa in ka badan 4 milyan oo qof ay ku barakaceen markii rabshadahaasi ay dilaaceen 5 sano ka hor, markii madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa ay isku dhaceen, waa Riek Machar. Marka rabshadahan u dambeeyeyna waxaad mooddaa inay xaaladda ay sii murjinayaan, waxaana laga hadlayey inay jireen wadahadalla bishii lasoo dhaafay guul daraystay oo labada dhinac la doonaya in la isugu keeno. Mana jirto hadda wax horumar oo laga sameeyey wadahadalladaasi labada dhinac.
Raage Xasan aad buu ugu mahadsan yahay warbixintaasi uu inoo soo jeedinayay. Bal haatanna sheeko ka duwan kuwii hore. Laba qof oo ka been sheegay dhibaato inay soo gaartay, kadibna ay dowladda Britain markaasi ay sheegeen inay dhibaata soo gaartay, ayaa waxay ku caawisay lacago ka badan 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa 100,000 aan dhehe oo pound, lacag ka badan. Kadib waxaa la ogaaday inay ka been sheegeen dhibaatadaasi, maxkamad ayaana la saaray. Bal sheekadaas ayaanan idinka boobina. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa igala fadhiya stuudiyaha oo soo akhriyay. Maxamed.
Lamaanahan oo la kala yiraahdo Elaine Douglas iyo Tommy Brooks ayaa waxa ay ka soo jeedaan Jamaica, waxaana la sheegay inay wadankan si qaanuunka khilaafsan muddo 16 sannadood ku joogeen. Waxay ku andacoodeen inay deganaayeen sartii weyneyd ee gubatay Ramadaankii lasoo dhaafay oo ku dhinteen in ka badan 70 qof. Waxa ay sheegeen inay deganaayeen dabaqa 19aad, falaadka 91aad, laakiin macluumaadkooda ayaa iskhilaafay. Falaadka 91aad wuxuu ku yaalaa dabaqa 18aad. Kadibna baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaana la ogaaday inay ka been abuureen waxa ay ku andacoonayeen. Lacagta hadda ku baxday ama dowladdu ay dadkaasi siisay waxay gaaraysaa 120,000 oo pound oo ah lacagaha dadka canshuuraha ay bixiyaan. Waxaa sidoo kale la dejiyey hoteelo qaali ah, halkaas oo kaarar ay ku safraan oo raqiisa si aan lacag looga qaadin iyo kaarar ay wax ku cunaan la siiyey. Biilka keliya oo ay wax ku cuntay gabadha waxay noqotay 11,000 oo pound, waxayna ku buuqday ama ku andacootay in cunnada Hoteelkaasi laga cuno ayna ahayn mid wanaagsan. Xaakinka ayaa wuxuu xukumi doonaa bisha Juulaay dadkani dacwadooda, wuxuuna sheegayaa in laga yaabo labadaani qof in maxkamad loo diro. Midda kale, waxaa kaloo cajiiba, waddankan waad ogtahay dadka sida qaanuunka khilaafsan waddankan ku jooga ama soo galootiga qaanuunka khilaafsana waa la eryaa, laakiin dadkii sartaas ku gubtay dowladdu way ka reebtay ama ahladooda in mataqaanaa qaanuunkan lagu dabaqo. Labadan qofna waxaad moodaa inay ka faa'iidaysteen qaanuunkaasi. Waxaasoo dhan waa la isaga daba yimid, waxaana muuqata in haddeertaan sharcigu uu la xisaabtami doono.
Mahadsanid Maxamed Maxamuud Cadde. Halkaad naga dhegeysaneysaan waa London. Saacadda istuudiyaha Afrikada Bari waxa ay ku sii siqaysaa 5:30 Afrikada Bari. Waa xilliga aad nooga barateen mar kale inaan idin dul marno qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Ballan ka codsada Fardowse Maxamed Cilmi, istuudiyaha magaalada Nairobi.
Tababaraha Faransiiska u dhasha ee kubadda cagta Saynudiin Siidaan ayaa sheegay inuu isaga tegayo tababarnimada kooxda Real Madrid maalmo uun kadib markii kooxdiisu ay markii saddexaad oo xiriir ah ku guuleysatay tartanka kooxaha Yurub ee Champions League loo yaqaano. Tan iyo markii uu qabtay maamulka bishii Janaayo sanadkii 2016-kii, Siidaan waxa uu ku guuleystay lix koob oo ay qaaday kooxda Real Madrid. Bishii Februari ayuu sheegay inuu ka tegi doono haddii uu dareemo in wax isbeddel ah aanu imaanin. Maxkamadda xuquuqul insaanka ee Yurub ayaa amartay dalalka Lithuania iyo Romaniya in ay magdhow siiyaan laba nin oo looga shakiyey inay Alqaacido ka tirsanaayeen, kuwaasi oo lagu xiray dalalkaasi. Maxkamadda ayaa sheegtay in labada nin oo u kala dhashay Falastiin iyo Sacuudi Carabiya lagu hayay xabsiyo qarsoodi ah, halkaasi oo ay ogaayeen xukuumadahaasi in jirdi loogu geysanayay. Dalka Denmark ayaa noqday dalkii ugu dambeeyey ee mamnuuca in lagu xirto niqaabka goobaha dadweynaha. Qofkii lagu helaa in uu jebiyey mamnuucitaankan ayaa lagu ganaaxi doonaa $160, taasi oo noqon doonto 10 jibaar haddii qofku uu jebiyo sharcigan ilaa afar mar. Mamnuucidan ayaa si weyn u saameyn doonto haweenka muslimka ah ee xirto niqaabka ee ku nool dalalkaasi. Hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa u diraysa marinka Gaza laba kooxood oo dhakhaatiir qalliin ah si ay gacan uga geystaan wax ay hay-addu ku tilmaantay baahi caafimaad oo ballaaran oo halkaasi ka jirta. In ka badan 115,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ciidamada Israa'iil waxay ku dileen dibadbaxyo dhowaan ka dhacay marinka Gaza, halka boqolaal kalena ay ku dhaawaceen. Qodobadii warkana waa naga intaa, Saalamiin.
Mahadsanid Fardowsa. Ururka badbaadinta dhallaanka ee Save the Children waxa uu sheegay in kalabar carruurta dunida ku nool ay khatar ugu jiraan saboolnimo, colaado iyo gabdhaha iyo wiilasha oo mudnaan la kala siiyo. Ururkan samafalku waxa uu sheegay in 1.2 bilyan oo carruur ah ay haysato mid ka mid ah khatarahan uu markaasi uu sheegay in carruurnimadooda ay seejisay ama ay ka hor joogsatayba in ay taagtooda iyo tabartooda ay wax ku noqdaan. Save the Children waxa ay ku dooday in qadar horumar ah la gaaray tan iyo sanadkii hore, hase ahaatee isbedeladii la sameeyey aanay sidii la rabay u soconin. Faa'ise Ibraahim waxa ay ka tirsan tahay saraakiisha Save the Children, waxaana ay u warantay BBC da.
What are we calling for is more resources to be able to ensure that we can contribute to the health system, to ensure that we
Waxaan ku baaqaynaa in qarash badan loo helo sidii lagu xaqiiqsan lahaa in wax weyn aan ku biirino hay-adaha caafimaadka, si ay qoysaska iyo carruurtooda u helaan adeeg caafimaad oo ilmaha korriinkooda iyo nafaqayntooda wax weyn ka tara. Gaar ahaan waa inay adeeg helaan qoysaska barakacay iyo dadka saboolka ahba ee ku nool meelaha ka baxsan magaalooyinka oo aan heli karin adeegyada caafimaad.
Where you don't have healthcare systems in place.
Warbixinta Save the Children waxaa laga diyaariyey 175 dal oo 20-ka ugu liidataa ay ku jiraan Soomaaliya, South Sudan, Yemen iyo Afghanistan, oo ay ku nool yihiin 153 milyan oo carruur ah oo halis ugu jira saboolnimo in markaasi ay ku shaqeyso, oo halis ugu jira saboolnimo iyo in lagu shaqaysto aandhehe, tacliin aanay helin iyo weliba in loo guuriyo iyagoo oo aan qaangaarin. Sideed ka mid ah 10-kii dal ee meeshaasi ugu liidatay waxaa galay warbixintaasi, sida lagu sheegay, galbeedka iyo bartamaha Afrika. Waa hagaaga. Guddiga Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC ayaa laba kooxood oo dhakhaatiir qalliinka waxay u dirayaan Gaza oo ay ka samaynayaan cisbitaal ay ku daweynayaan dadkii wax ku noqday.
Iskahorimaadadii ciidamada Israa'il iyo Falastiiniyiinta dhex maray. Tan iyo markii ay Qasa ka bilowdeen banaanbaxyadii Falastiiniyiintu ay ka sameynayeen xadka Israa'il 30-kii bisha Maaja, ayaa ciidamada Israa'il waxa ay dileen 115 qof oo Falastiiniyiin ah, waxaana ay dhaawaceen 13,000 oo ay ku jiraan 3,600 oo qof oo lugaha laga gooyey, sida ICRC ay sheegtay. Wariyaha BBC da Imogen Foulkes ayaa warka ICRC ka soo dirtay Geneva, waxaana soo jeedinaya Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ICRC ayaa sheegaysa in boqolaal qof oo qaba dhaawacyo culus oo ka soo gaaray rasaas ku dhacday, kuwaas oo aan weliba helin wax daweyna, ay gudaha Gaza ku sugayaan. Qaar badan oo ka mid ah dadka dhaawacyada qaba ayaa la sheegayaa in dhaawacyadoodu ay halis yihiin, oo bukaanadu waxay u baahan yihiin inay qalliimo badan galaan si ay uga soo kabsadaan dhibaatada soo gaartay. Laba kooxood oo ah dhakhaatiirta qalliinka samaysa ayaa si deg dega halkaasi lagu geyn doonaa. Dhakhaatiirtaasi waxay halkaasi joogi doonaan muddo 6 bilooda si ay gacan u siiyaan adeegga caafimaad ee magaalada Gaza, kaas oo hay-adda ICRC ay leedahay waa uu burburay, weliba xilli ay dhaawacyo badan soo gaarayaan. Hase yeeshee, hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa sidoo kale marinka Gaza oo dhan waxa ay ku tilmaantay sida markab sii degaya oo kale, oo waxa ay hay-addu sheegtay in 60% dhallinyarada aanay shaqahayn, adeegyadii asaasiga ahaa sida biyaha iyo korontadana ay dhibaato badan ka taagan tahay, bulshaduna ay aad u niyad jabsan tahay. Isla arrintaasna, sarkaal ka tirsan Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in dhakhaatiirta qalliinka samaysa ee Gaza ku soo foolka leh ay xadidan tahay waxa ay dhibaatada halkaasi ka taagan ka qaban karaan.
Mahadsanid Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu maanta sheegay in uu dhambaal ka sugayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, iyadoo labada dal ay ka shaqaynayaan dib u soo nooleynta shir sare. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa lana, warbixintaasina goordhow ayay imaan doontaa.
Waxaasoo dadaala waxaa looga jeedaa in inta uusan shirku bilaaban meesha laga sii saaro wixii carqalad noqon kara, sida tii dhacday wax yar kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay dhibsatay hadalla ka soo yeeray saraakiisha Maraykanka oo ka caraysiiyey dalkaasi. Jawaab kulul oo ay ka bixisayna waxa ay keentay Madaxweyne Trump inuu ka baxay shirka. Dabeeto waxaa dib loo bilaabay waanwaan kale oo rajo laga muujiyey shirku inuu dhici doono sidii qorshuhu ahaa 12-ka bisha Juun. Dadaallo hoose waxaa waday Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed oo taageeraya shirku inuu dhaco, natiijo fiicanna ay ka soo baxdo. Waxaa la qaba Raashiya oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim magaalada Pyongyang uu ku soo dhoweeyey oo ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya Lavrov. Waxa uu sheegay in si fiican looga taxadaro oo aan lagu degdegin wadaxaajoodka lala leeyahay Kuuriyada Waqooyi. Magaalada New Yorkna waxaa jooga wafdi sare oo Kuuriyada Waqooyi ka socda. Waxa ay wada hadla yeesheen xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wafdigan waxaa hogaaminaya sargaal si weyn uu aaminsan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waa dhacdo toddobaadyo ka hor aan lagu fakarayn magaalada New York inay yimaadaan wafdi ninkaasi uu hogaaminayo. Labada dhinac waxay ka wada hadleen si fiican in la isu barto, waxaana la isla meel dhigo ka hor shirka sare ee Singapore. Qorshuhu waxa uu yahay in laysaga soo dhowaado qodobka aadka la isugu khilaafsan yahay ee nukliyarka Kuuriyada Waqooyi. Maraykanku waxa uu qabaa Kuuriyada Waqooyi inay nabad iyo ammaan noqon karto iyadoona haysan hubka nukliyarka ah. Khubaradasu waxay qabaan Kuuriyada Waqooyi taas inaanay aqbali doonin soo jeedinta caynkaasa ee Maraykanku wato. Marka la eego shirarkan heerka sare ah iyo rajada jirta, dad badani waxay qabaan Madaxweyne Trump iyo hogaamiye Kim inay doonayaan shirku inuu najaxo, waxaanse la ogayn in xal waara ay ka gaari doonaan mowqifyada ay kala qabaan labada dhinac.
Cabdinuur aad buu mahadsan yahay warbixintaasi uu inoo soo jeedinayey. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistan, General John Nicholson, ayaa waxa uu sheegay in xubno sarsare oo ka tirsan ururka Daalibaan ay kulan qarsoodi ah la yeesheen mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Kaabuul, ayna ka wada hadleen suurtagalnimada xabad joojin dhex marta. Generaalka ayaa waxa uu sheegay in kulamo heerar kala duwan ah ay socdaan, ayna jiraan dadaallo badan oo dhanka diblomaasiyadda ah. Waxa uu ka gaabsaday inuu magacaabo ragga Taalibaan uga qayb galaya wadahadalladaasi, balse waxa uu sheegay in dowladda iyo urar shisheeye, waa dowlado iyo urar shisheeyaandhehe, inay ku lug leeyihiin.
You have international governments, international organizations, external nations.
Waxaa jira xukuumado caalami ah, ururo caalami ah, qaramo dibadda ah, hogaamiyayaal u dhashay Afghanistan, xukuumadda dibaddeeda iyo gudaheeda labadaba. Dhammaantood waxay siyaabo kala duwan u ballanqaadeen in wadahadal lala furo kuwa Taalibaan la shaqeeya iyo xataa hogaamiyayaasha Taalibaan laftigooda. Waxaana jira wadahadal xooggan oo ka socda Taalibaan dhexdooda.
There is a robust dialogue going on inside the Taliban.
Dadka sigaarka caba ee ku nool dunida ayaa lagu qiyaasay 1.4 bilyan oo qof. 80% dadkaasi waxa ay ku nool yihiin waddamada soo koraya. Ragga sigaarka caba ayaa iyagu shan jibaar waxa ay ka badan yihiin haweenka iyaguna caba sigaarka, waxaana la sheegay in sanad walba ay u dhintaan dad lagu qiyaasay 6 milyan oo qof. 600 oo dadkaasi ka mid ahna waxa la sheegay in ay u dhinteen saameynta markaasi ka soo gaarta dadka sigaarka caba. Haddaba waa maxay saameynta caafimaad ee ka dhalata cabista sigaarka? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Cali Nuur Salaad, waxa uu hordhigay Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah dhakhtar ka howlgala magaalada Muqdisho.
Saameyn caafimaad xoogan buu ku leeyahay meel kasta, dhinac kaste oo yani organskeena ama xubnaheena jirkeena ka mid ah. Sanadkan waxaa diiradda la saaray yani dhibaatada weyn uu yani uu keeno waxaa la yidhaahdo wadnaha iyo xididaha. Marka halkaasuu yani uu keeno 30%, 35 inuu keeno wadnaha iyo muxuahayto xididaha dhibaatada u keeno, gaar ahaan inuu sababo muxuu ahayto wadnaho istaaga iyo stroke-ga ama yani xididada maskaxda uu maaragtay uu xiro, halkaasna stroke uu ka dhasho wax la yidhaahdo yani lugi midig saas u dhacaan. Sidoo kale wuxuu dhibaateeya xididaha banaanka oo yani uu dhibaato weyn u keena, uu xiraa. Wuxuu ku leeyahay saameyn kale dhinacan muxuu ahayto neef mareenka, gaar ahaan asoo sababa 25% ilaa 30 kansarka loo yaqaano kansarka ku dhaca sambabka. Sidoo kale wuxuu sababaa yani wax la COPD ama ah yani neef mareenka dhibaatada u keeno oo adkaada, chronic bronchitis wax la yiraahdo, iyo emphysema-da oo ah yani sambabku adkaada ama weynaada. Sideedana waxaa la sheegaa sigaarka in maadooyin badan oo khatar ay ku jiraan, ay ka mid yihiin ilaa 4000 baa la sheegaa, 250 oo kuwa dadka baniaadamka dhibaateeyo, in ka badan 50 waa inta kansarka keenta.
Mar walba waxaa laga hadlaa khatarta sigaar cabistu leedahay, laakiin dad 1.5 milyan ku dhowaa weli cabaaya. Wax talooyina miyaa jira oo lagu doonayo in lagu xakameeyo?
Go'aamadii heshiisyadii soo saareen muxuu ahayto WHO oo weliba soo baxay, waxaa aada loogu qutuminayaa in yacni lala socdo cabista sigaarka, sida yacni loo yareyn lahaa, yani dadaalka la gala weliba yani ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto dhakhaatiirta ama ha noqoto ururada bulshada, in yani wacyigelin xoogan la sameeyo dhibaatada uu ku leeyahay yani bani aadamka caafimaadkiisa uu leeyahay. Tan kaloo iyadana muhiimka ah waxay tahay in lagu soo qoro wacyigelintaas, weliba kambeynkaas waxaa hormuudka ah sida hadda ay soo xusay WHO, yani olole oo muxuu ahayte miidiyada weliba yani hormuud ka tahay in loo adeegsado iyo bahda caafimaadka, in warqadi wixii lagu soo qori jiray in lagu soo qoro, warshadaha noqoto, wadanka wuxuu ka mas-uul yahay mas-uuliyiintooda ama dowladda, in yacni lagu qoro yani dhibaatada u geysanaya caafimaadka inay ku qoranta, ama sawir ha noqoto ama qoraal ha noqoto. Tan kale waxa waaye in yacni loo digo dadka khatarta uu yani u keenayo, cudurrada uu keenayo, in la joojiyo sigaarka xayeysiintiisa iyo maaragtay promotionkiisa, yani suuqgeyntiisa iyo waxyaabahaasoo dhan in la joojiyo, in la canshuuraha la canshuurayo sigaarka kor loo dhigo si aysan yani u fududaan helitaankiisa. Tu kale xuseenna waxa waaye caruurta da'dooda yar tahay inaan sigaarka laga gedi karin. Waa shuruucda aad iyo aad loogu soo maaragtay.
Laakiin doctore, talooyinkan aad ka hadlaysid marka Soomaaliya la joogo intooda badan ma shaqaynayaan. Ma jiraan wax gaar ah oo aad ku tala gasheen oo aad dadka uga wacyigelinaysaan?
Soomaaliya runtii yani markii tani burburka intuu dhacay waxaa arkaysaa inuu aad u tirada yani cabaysa ama isticmaasha sigaarka iyo tubaakada inay aad kor u kacda ama shiishada, ha noqoto dhalinyarada, ha noqoto xataa dadka waaweyn iyo xataa haweenka, inuu tirada aad usii kordhayso. Taasna runtii ay dhibaatada caafimaad ay sii kordhinayso. Marka isxilqaan la isxilqaamay oo maaragtay wacyigelinta weliba dhakhaatiirteenna ayaa aada ugu xoogan, oo ah wacyigelintaas joogtada ah oo sida joogtada ah goob kasta meel kasta in maaragtay yani aan ka sheegno. Taas ayaa ah midda hadda muxuu ahayto runtii aada loo hadalhayo.
Kaasi waxau ahaa Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo u waramayey wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad. Tababaraha kubadda cagta Zinedine Zidane ayaa waxa uu sheegay inuu ka tegayo kooxda Real Madrid maalmo kadib markii uu kooxdiisa u horseeday inay hanato koobka horyaalka kubadda cagta ee Yuruba.
Zidane ayaa shir jaraa'id waxa uu ku sheegay inuu jecel yahay kooxda, laakiinse naadigu uu haatan u baahan yahay qof kale. Waxa uu kooxdiisa u soo hooyey sagaal koob oo tan iyo markii uu bedelay Benitez Janawari sanadkii 2016-kii. Markii uu go'aankan ku dhawaaqayay, waxaa hareerihiisa fadhiyey guddoomiyaha Real Madrid Florentino Perez oo sheegay inuu filanwaa ay ku noqotay go'aanka Zidane. Tababarahan oo ahaan jiray laacib caalami ah, markii Janawari sanadkii 2016-kii loo magacaabay tababaraha kooxda Real Madrid, ayaa wargeys af dheer oo la yidhaahdo Mundo Deportivo waxa uu qoray in Zinedine Zidane uu yahay xabag ama koollo iska fuuqi doonta oo deg deg markaasi loo bedeli doono, macnaha inuusan waxba soo kordhin doonin. Laakiin Zidane waxa uu kasbaday laacibiinta iyo taageerayaasha Real Madrid oo baraha bulshada uga hadlaya sababta aan caddayn ee uu naadiga markaasi uga tegayo. Waa tahay, bal markana waa kubadda cagta ee Soomaaliya oo ay soo baxday koox ka duwan kuwii aanu naqiinay. Dadka markaasi iyagu tartamada kubadda cagta aan dhehe Ramadaanka ayaa waxa ay yihiin kuwo aad looga xiiseeyo Soomaaliya, si dadku markaasi ay ugu madadaashaan iskuna ilowsiiyaan dhibaatooyinka soonka iyo wakhtiga markaasi la sooman yahay. Balse sanadkan waxaa xiise gaar ah markaasi u yeelay koox dhan oo dhagoolayaal ah oo ka qaybgelaya, waxa ayna ka mid yihiin kooxdaasi kooxaha ugu taageerada badan ee sida aadka ah loo jecel yahay ee ciyaarahooda. Wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Isma maqli karaan, balse si wanaagsan ayay isku fahmayaan. Waa ciyaartooyda kooxda Sonad oo dhammaantood dhagoolayaal ah. Waxa ay ka qayb qaadanayaan koobka kubadda cagta ee Ramadaanka. Xiise gaar ah ayuuna leeyahay marka ay kooxdani ciyaarayso. Ilaa 30 ciyaartooy oo yaryar iyo waaweyn isugu jira ayaa naadigan ka diiwaan gashan. Keliya waxaa loo ogol yahay ciyaartooyda dhagaha naafada ka ah. Sanadkii 2010 ayay naadigan aasaaseen koox dhagoolayaal ah kadib markii ay boosas ka waayeen kooxihii ay ku kala jireen, maadaama inta badan aysan isfahmi karaynin ciyaartooyda kale. Cabdinaasir Maxamed Jimcaale waa kabtanka naadiga Sonad. Waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha kooxdani. Waa uu hadli karaa, balse waxba ma maqlo. Waxa uu iiga sheekeeyey sababta ugu weyn ee ku khasabtay in ay kooxdani dhisaan.
Kuwa dhagu furin aboon dhalan kuwa dhagu furin ciyaar masinayaan keedkiisa jiraan. Marka aniga waa ku xanaqe herta dhola soo ururiyey meel soo keenay saas ku bashaalayaan kuwa dhagu furin waa baxayaan. Hadda koox dhammaystiran magaalada waa laga yaqaanaa.
Dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan kuwa dhagaha naafada ka ah ee Soomaaliya, waxa ay ka cabanayaan takoor dhanka bulshada kaga yimaada, balse marka ay taageerayaasha kubadda cagta tahay, xaalku waa uu ka duwan yahay.
Dhagoolka wuu dheeli karaa kubadda. Haddaa saa u aragti kubad macaanay soo bandhigan dhagoolada, inkastoo laga ficnaa kuwa kale, laakiin referee-ga wuu u hiiliyaa taa, inkastoo la dhihi karo ra'yi ahaan dhagoolada beeleed se waxaa umalinaysa labada gool hataa inay dhagool ahaynin say u dheelaan qaab ahaan banoonigooda.
Kubadda cagta micnaha markii la qiimeynayo, qofka markuu lugaha ka go'ayo ma dheeli kara, laakiin mar hadduu dhagaalaya uu dheeli kara, waayo lugihiisa waa taam waaye.
Garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ciyaaraha kooxdani ay kaga hortegayso kooxaha kale waxa ay la kulmaan caqabado fara badan, maadaama aysan gebi ahaanba maqli karaynin seeriga. Haddaba sidee ayay garsoorayaashu ku xakameeyaan ciyaarahooda? Abuukar Cabdi Hiraabe waa garsoore Soomaali ah. Ciyaartii galabta ayuuna dhexdhexaadinayay.
Maadaama ay yihiin dad dhagoolo ah, aysan u diiwaan gashnayn xiriir kubadda cagta ee Soomaaliyeed, in macnaha loo qabto banooni ama kubad ama horyaal ay leeyihiin aysan jirin. Tartanno waxay ka qayb galaan bilaha barakeysan, bisha Ramadaan oo kale, tartanno oo la qabto xaafadaha la qabto oo kale ka qayb galaan. Waqtiyadaas markii aan la kulanno oo geemamka aan u qabanayno, waxaan kala kulannaa caqabado fara badan, laakiin qaab waxaa jira maaragtay aan communication isku fahmi karno annaga iyo maaragtay tiimka cayaaray iyo tiimka ka soo horjeedaba. Waxaan sameynaa oo kale markii aan u baahanno inaan faranbi yeerino, tiimka ka soo horjeeda ee dhagaha leh waxaan ku wargelinaa inay maaragtay xayat maxallahay aysan cayaarin markii ay maqlaan seeriga ama garsoorka uu ku dhawaaqo farambiga, si markaasi ay u dareemaan tiimka kale ee aan dhagaha lahayn in maaragtay looga istaagay.
Kulankan oo sanadkiiba mar soo mara ciyaaryahanada maqalka naafada ka ah Waxa uu kaga dhigan yahay fagaare ay fariintooda ku gaarsiiyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda ciyaaraha oo labaduba dhagaha ka furaystay codsiyadooda ku aadan in laga taageero dhanka agabka isboortiga. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Mahadsanid Cali Nuur.
Barnaamijka doodda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay waxaynu ku soo qaadanaa mawduuca toddobaadka ugu weyn, innagoo ku casuunna dad khibrad iyo aqoon u leh falanqaynta qodobka laga doodayo. Waxaynu si gaar ah diiradda ugu saarnaa dhacdooyinka saamaynta ku leh Soomaalida iyo dunida inteeda kale, sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Dhegayste, adiguna ka qayb qaado oo ra'yigaaga ama su'aal haddii aad qabto ku soo gudbi Facebookga, qoraal ama cod, iyo weliba barta Twitterka. Galab walba oo Jimco ah ka dhegayso raadiyaha, onlineka iyo mobilkaaga. Ha moogaan oo yaanu ku seegin barnaamijka Waxay Ila Tahay.
Dalka Yugandha afduub iyo dilal taxano ah ayaa amakaag iyo cabsi ku abuuray shacabka dalkaasi. Lacagta ugu yar ee dadka la afduubo madax furasho ahaan looga qaataa waxa ay gaaraysaa $300, waxaana booliiska dalkaasi ay sheegeen in 42 kiis oo afduub ah ay ka dhaceen dalka Yugandha tan iyo bilowgii sanadkan. Dadka ugu badan ee ay dhibaatada ka soo gaartay falalkan afduubka ah ayaa waxaa la sheegay inay yihiin haweenka iyo carruurta. Wariyaha BBC da ee Uganda, Catherine Byaruhanga, ayaa ka warramaysa, waxaa soo jeedinaysa Kowsar.
Dalka Uganda falalka afduubka iyo dilalka ayaa aad u soo badanaya. Madax furashada ayaa ugu yaraan ah $300. Sida laga soo xigtay booliska, waxaa jira 42 kiisas oo lasoo sheegay tan iyo bilowgii sanadka. Inta badan dhibanayaashu waa haween iyo carruur. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay qoyska Rose Nkiseka oo ku yaala deegaanka Sembele ee bartamaha dalka Uganda. Rose ayaa waxaa laga afduubay meel 150 kilomitir u jirta caasimadda Kambala oo ay ka shaqaynaysay. Meydkeeda ayaa maalmo kadib la helay. Afduubayaasha Rose ayaa waxay dalbadeen madax furasho ah in ka badan $1,000. Ehelada iyo qaraabada ayaa waxay isku jir ay aruuriyeen $300.
Kyejjeyo n'agemu buto erwanyisa abatemu abo kubanga ebasobola.
Rose aabaheed Fres Kisaga aad buu u caraysan yahay. Wuxuu ka codsanayay dowladda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu dhigaan afduubayaasha, maadaama iyagu leeyihiin awoodda buuxda. Kiisas kuwan la mid ah ayaa cabsi badan ku abuuray dadka ku nool dalka Uganda, iyagoo khaasatan aad ugu walwala haweenka iyo carruurtooda. Boolisku may soo saarin warbixin ku saabsan dembiyada rasmiga ah tan iyo sanadkii 2014-kii. Sanadkii tagay ee 2017-kii, in ka badan 20 haween ayaa la dilay iyagoo meydadkooda lagu aasay meel fagaaro ah. Sanadkan wargeysada waxaa inta badan lagu daabacaa sheekooyin ku saabsan afduubka iyo madax furashada, iyadoo bartilmaameedka koowaad ay yihiin haween. Halkan waxaan ku hayaa wargeyso kala duwan. Mid ka mid ah ayaa boggiisa hore ku qoran in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu ka hadlay arrinta afduubka. Wargeyska Observer-na waxa uu isna qoraya mid ka mid ah gabadh uu dhalay nin maayar ah oo la afduubtay kadibna la badbaadiyey. Daily Monitor ayaa waxa uu sidoo kale qorayaa dad iyaga ka been sheegaya in qudhoodaba la afduubay. Iyadoo dhammaan arrimahan ay ka dhacayaan dalka Uganda, haweeneyda ugu horreysa ee guddoomiyaha baarlamaanka Rebecca Kadaga ayaa ku boorinaysa in dowladda ay wax ka qabato arrintan si ay u ilaaliso muwaadiniinteeda.
What surprises is the audacity that these guys have. You know, you sit in a taxi.
Waxa iga yaabiyey ayaa ah dhiiranaanta dadkaasi ay leeyihiin. Waad garan kartaa in aad gaari tagsi afuushid 4 saac oo galabnimo adiga oo doonaya in aad qof gowracdid. Waad og tahay oo waa maalin. Waxaan rumaysnahay in dalkani ay ka jirto cadaawad heerkeedu uu sarreeyo, taas oo aan weligeed la arag.
Coming to this country, which is again unprecedented.
Booliska ayaa furay xarun cusub iyo nambar lasoo waci karo si loogu gudbiyo kiisaska la xidhiidha afduubka, laakiin inta badan 42da kiis ee afduub oo lasoo sheegay ayaa ah kuwo been abuur, laguna tilmaamay inay yihiin dad doonaya inay helaan lacago madax furasho ah. Patrick Onyango, afhayeenka booliska Uganda, ayaa sheegay inay sameynayaan dadaal walba oo iyagu ay awoodaan.
We have established in all our centers.
Waxaan samaynay xarumo aan kula tacaalno arrimaha haweenka. Sidoo kale waxaan xoojinnay roondooyinka dhammaan meelaha ay khatartu ka jirto. Waxaan tuhunsannahay in meelaha qaar ay dumarku khatar kala kulmaan. Waxaan samaynaa howlgallo xooggan oo dhanka sirdoonka ah.
We have intensified intelligence operations.
Bankubidde, jangu olaba omulambo e Jinja, jangu olaba omulambo e Kampala, awo wonna nga ndi mu kwewola bwe.
Kani waa aabbaha dhalay Roos oo la hadlaya dad barooranaya. Waxa uu sheegay inuu aad u dadaalayo si dadka dilay gabadhiisa ay cadaaladba u wajihi lahayeen. Xukuumadda ayaa cadaadis xoogan saaraysaa si ay ku joojin lahayd falalka ay geystaan afduubayaasha iyo kuwo dilalka geystaba.
Kowsar, aad bay umahadsan tahay. Bal markana qasiido Ramadaanka iyo Hibo Nuura.
Aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta, safkii nebigiiyo aqoonkiisu banaayo, aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaraatulmawdkiyo su'aashina tiriyo casiiradka moodne sooma Ramadaanta. Sakaratalmawdkiyo su'aashina tiriyo casiiradka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, samahariira naartii naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, samahariira naartii naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi
Waa hagaag, caawana waxa aad maqli doontaan idaacadda 9-ka habeennimo, waa 9-ka fiidnimo ee Afrikada Bari, barnaamijkii salaamaha. Guud ahaan barnaamijkeennii maanta ee Dunida iyo Maanta waxa uu isku soo dubraday Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, anigoo Aadan Saalamiinana idiin soo jeedinayay, Fardowsana warka. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.